Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xooggan u cambaareysay falkii mas'uuliyiinta dalka Sweden u oggolaadeen in nin xagjir ah uu ku gubo safaaradda Turkiga ee magaalada Stockholm horteeda kutub ka mid ah Qur-aanka Kariimka Sabtidii Janawari. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in tani ay ka dhigan tahay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah xurmada diimeed iyo daandaansi lagu hayo dareenka muslimiinta adduunka oo dhan. In la oggolaado falka nacaybka ah ee lagu aflagaadeynayo karaamada iyo qiyamka Islaamku waxaa gebi ahaanba waa wax aan la aqbali karin. Wax kale maaha ee waa dhaqan kor u qaadaya nacaybka, cunsuriyadda, wuxuuna u adeegayaa xagjirnimada iyo argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday Sweden inay qaado tallaabooyin adag oo ka dhan ah nacaybka sii kordhaya ee ka dhanka ah muslimiinta, waxayna ku boorisay dhammaan jiilasha caalamka inay qaataan mas'uuliyadda ka saaran ka hortagga Islaam nacaybka.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.